Arrimaha dibadda, iskaashiga caalamiga ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland booqasho rasmiya ku jooga waddanka Jabuuti, Doctor Ciise Kayd Maxamuud, ayaa waxaa wasaaradda arrimaha dibadda dalka Jamhuuriyadda Jabuuti ku qaabilay dhigiisa wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Jabuuti, Maxamuud Cali Yuusuf. Wasiirka ayaa waxaa kulankan qaabilaada ku wehelinayay wasiirka gaashaandhigga ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiqani Maxamuud Caateye Fariid, iyo safiirka Somaliland u fadhiya waddanka Jabuuti, Ambasador Cabdifataax Siciid Axmed. Safiirka Somaliland, safiirka Jamhuuriyadda Jabuuti u jooga waddanka Somaliland, Xuseen Cabdilaahi Kawaaliye, iyo xubno kale oo ka socday labada wasaarad arrimo dibadood ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland iyo dalka Jamhuuriyadda Jabuuti. Hogaaminayay wasiirka arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland oo uu ka mid ahaa wasiirka gaashaandhigga dalka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxaa miiska saraakiisha ee dalka Jabuuti ku qaabilay wasiirka gaashaandhigga ee waddanka Jabuuti, Xasan Cumar Maxamed. Wasiirka gaashaandhigga dalka Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiqani Maxamuud Caateeye, iyo wasiirka gaashaandhigga ee dalka Jabuuti ayaa waxay iskula soo qaadeen in iskaashi laga yeesho dhinaca gaashaandhigga labada dal ee Somaliland iyo Jabuuti. Maxamed Jaamac Waale, warbaahinta qaranka.